Bismillaah, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ahlii Soomaali weyn, naxariista Rabbigaan korkiina ha ahaato. Allah awooda badan waxaan ka baryaynaa amni iyo ammaana. Rabbiga awooda badan, Allah awooda badan waxaan weydiisanaynaa inuu Allah awooda badani cadowga, ma garanaysaa, gudaha iyo bannaankaba Rabbiga awooda badani uu inaga xijaabo shar iyo shaydaanba, inuu Ilaahay inaga xijaabo oo amni iyo ammaano Rabbi nasiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo dhalinyaro, gabdha iyo wiilal balahoo Soomaaliyeed. Yacnaha ma hubo inay Soomaali yihiin sida runtaa. Aniga waxay ila tahay aragtidayda dhalinyaro badan oo meesha soo gasha oo magaca Soomaalinimo ama ina matasha oo haddana waxaan wanaagsanay inagu matasha. Aniga aragtidayda waxay ila tahay inaysan asalkooda Soomaali ahayn, ma fahmaysaa? Sababtoo ah waxaa jira waqtigan dheer aynu ku jirnay howlaha iyo qaska aynu ku jirnay, dad badan oo waxaa jira, ma garanaysaa, inagu dhex koray ama yacnaha luqadeena bartay. Marka waxaan rabay biidni Illaahi mawlaan inaanu inagoo dhan yacnaha iska wargelino oo aynu isla soconno. Qof kasta oo, ma garanaysaa, magaca Soomaaliyeed yacnaha isticmaalaya oo hadhowna diinta ku xadgudbaya amaba ku xadgudbaya dhaqanka iyo Soomaalinimada ku xadgudbaya, inaynu biidni Illaahi mawlaana dhalinyarada saraakiisha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo, iyagoo isxilqaamay ee difaaca diinta iyo cirdigoodaba difaaca. Waxaan leenahay biidni Illaahi mawlaana dadkaas dhalinyaradaas saraakiishu ha ku baxaano, ma garanaysa, asalkooda ha lasoo baadho. Dadka dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha quruxda badan ee haddana xijaaban ee haddana waxyaalaha la yaabka leh ee foosha xun ee iyagana mustaqbalkooda adduun iyo aakhiraba halaynaya, annagana magaceena dilaya, islaamkana ceeb weyn ku ah soo bandhigaya, waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo, wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Bahdil diimeed weeye, bahdil Soomaaliyeed weeye, bahdil dhaqan iyo, magaranaysaa, diinba weeyaan iyo Soomaalinimadaba. Marka waxaanu leenahay ha lasoo baadho, ha lagu baxo asalkooda, ha lasoo baadho magaaladay ku nool yihiin, ma runbaa inay Soomaali yihiin? Marka haddii ay noqoto inay qaar kamidii Soomaali, aniga ma aaminsan inay dhammaantood horta Soomaali yihiin. Marka hadda waa laynagu dhex jiraa, waa laynagu dhex koray, ma fahmaysaa? Marka waxbaa laynaga dhex wadaa. Marka si aynu inagu isku ogaano, waa inaa sida, maasha Allah tabaaraka Allah, dhallinyaradeena wanaagsan ee wax walba, yacnaha arrin walba inoo difaacda ee arrin walba ka warkeenta, inay ku baxaan oo ogaadaan asalkooda wiilashan raganimadoodii yacnaha gelinaya calaamatu su-aalka gelinaya oo maasha Allah tabaaraka. Wiilka Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa inuu yahay halyeyga adduunkaba, halyeyga adduunkaba. Wiilka Soomaaliyeed waa inuu ogaado oo Allaha awooda badani diintan quruxda badan iyo adduunkan quruxda badan inuu isagu mas-uul ka yahay. Marka isagoo mas-uul ah oo gabdhahan quruxda badan ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha adduunkaba iyo waxa adduunka yaalloo dhanba Ilaahay mas-uul uga dhigay iyo diintaba, inuu isagu meelo kale aado oo wax kale raadiyo oo nolosha meel kale ka raadiyo ama quruxda meel kale ka raadiyo ama farxadda meel kale ka raadiyo waa u foolxumo. Laakiin waxaan garan karayaa inuu la inagu dhex jiro oo la inagu dhex furayo shadaadiin, laynagu insi iyo jinni iyo insaba leh, laynaga dhex shaqaynayo, aad shaqa inoogu socotaan arkaynaa. Marka waxaan rajaynayaa, anigoo aragtidayda ilama aha wiil Soomaaliyeed oo maasha Allah tabaarakallah guriga guri yacnaha Soomaalinimada dhalinyarada waxaa lagu soo koriyaa, wiilasha Soomaaliyeed especially waxaa lagu soo koriyaa, waaba guri walba wiilka joogaa madaxweyneba, waa mas-uul madaxweyne. Si qurux badan baa loo soo koriyaa, si qurux badan baa loo karaamaya, si qurux badan buu usoo koraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa qof la fiirsado oo, ma garanaysaa, la ma garanaysaa, yacnaha wax si wanaagsan loo soo koriyo, marka oo loo koriyo inuu yahayba madaxweynaha adduunka. Marka kaas inuu meelo kale nolosha iyo farxadda ka raadiyo oo raganimadiisii meelo kale oo foolxun dhigo iyo magaciisii, waxa weeye waa hoos u dhac aad iyo aad iyo aad u weyn, fahmaysaa? Waa nin adduun, gabdhaha adduunka joogo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa ninkay sugayeen, waana ninkii la sugayay inuu macallin diineedna ka noqdo iyo mas-uul diineedna ka noqdo dalka, haddana uu madaxweyne iyo yacnaha ka noqdo mas-uulba dal iyo dibadba, yacnaha diin iyo dhaqanba inuu mas-uul ka noqdo. Ninkii la sugayay ee loo soo koriyey inuu meelo kale ka raadiyo nolosha waa aad iyo aad bay bahdil noogu tahay, aad bay xanuun noogu tahay, aad bay qalbijab noogu tahay, ma garanaysaa? Marka dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, ee waxyaalaha foosha xun ee xadgudubka la imanaya oo nolosha meelaha ka raadinaya, farxadda meelaha ka raadinaya, waxaan leenahay horta ha lasoo baadho inay Soomaali asala yihiin, ma garanaysaa? Ma aaminsan intooda badan inay horta yihiin Soomaali dhalada.
Qaarna waxaa jira Soomaalida waxyaalaha qaarkood annaga kuma kacno, waxyaalaha qaarkood kama kaftanno sida runta ah. Si kastoo aan yacnaa dhaqaale la'aan u nahay, si kastoo aan shaqo la'aan u nahay, waxyaalaha qaarkood annaga ma galno, mana ku kaftanno. Marka qaarkooda waxyaalaha qaarkood ku kaftamaya oo gabdho iyo wiilalba leh, gabdho qurux badan oo xijaaban oo waxyaalaha qaarkood soo bandhigaya, iyo wiilal cajiib oo iyaguna oo quruxda Ilaahay siiyey iyo raganimada Ilaahay siiyey, ma garanaysa, siduu Ilaahay Raxmaanka u abuuray, haddana lala yaaban yahay, maasha Allah tabaaraka, haddana meel xun isdhigaya oo, ma garanaysaa, meel xun kasoo muuqanaya oo nolol aad u hooseysa oo ul fool xun oo Ilaahay iyo bini'aadankuba wax kastaba wanaagsan naceen yacnaha doonanaya. Waxa weeye waxbaa ku jira, calaamad su'aal baa saaran. Caadi ma yahay, ma garanaysaa? Qof tukada ma yahay? Yacnaha dhalinyarada qaar haddaysan tukanin waxyaa meelo badan buu geliyaa, ma garanaysaa, shaydaanku u geliyaa haddaysan tukanin, ma fahmaysaa? Marka markan dhinaca si kasta laynoo yacnaa laynoogu dhex jiraa, si siyaasadeed baa laynoogu dhex jiraa, si dhaqaalo oo qofka dhallinyaradeena waa la ogyahay inaysan shaqa la'aan wada yihiin. Shaqa la'aan yacnaha dhibaatooyin badan, caqabado badan dhallinyarada hayaan waa la ogyahay. Qaar lagu isticmaalo, ma garanaysaa, thamanan qaliila, yacnaha lacag yar lagu isticmaalo oo sidaas darteeda bad loo geliyo, ma fahmaysa, iyo hog haddii la rabo aan laga soo laaban karin. Iyo waxaa jira qaar loo isticmaalo maadaama aysan tukanin, xijaab la'aan yihiin. Ilaahay wuxuu dhahay: "Khuduu xidratakum." Qaar iyagoo xijaab sidanin, yacnaha aysan tukanaynin, xijaabna haysanin, ay ku dhacaan yacnaha oo shaydaanka yacnaha ama sixir ahaata ama wax kale ahaata lagu rido, sidaas loogu rido, badda u galana way jiraan, fahmaysaa? Marka aniga waxaan idin leeyahay horta dhalinyarada waxaa soo bandhigaysa ha lasoo baadho asalkooda yay yihiin. Talabaadna waxaan leeyahay haddaad Soomaali asala tihiin, waxa aad samaynaysaan idinma qalmaan, idinma cuntamaan, mustaqbalkiina adduunya aakhira midna ma aha, sharaftiinana ma aha. Halkaas markaad soo dhigtid waxaas weligiis waa sadaqa jaariya, wuu ku jiri doonaa. Markuu ku jirana waxa weeye mustaqbalkaaga gabadhay halkaa aad dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah, sharaftaadii yacnaha haddii aad guursatidna nin kastoo ku guursada iyo cunug kastoo aad dhashidba taariikhdood halkaasay ku jiraan, hooyadood baad ahaan doontaa. Waxaas foosha xun ee dhacay, waxyaalaha qaarkood markay kaa dhacaan waa wax laga soo laaban karo, laakiin waxyaalaha qaarkood waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun aan laga soo laaban karin. Marka waxyaalaha qaarkood soo bandhigaysaan, gabdhayahow joojiya, Ilaahayna ka xishooda, ummaddiisana ka xishooda, annagoo waalidiina naga xishooda. Magaciina waxaad noo tihiin qaali, waxaad noo tihiin, ma garanaysaa, dahab, waxaad noo tihiin wax walbaad nooga qaalisan tihiin. Haddaad meelaha is dhigtaan mar walba waxay noqonaysaa qalbi jab yacnaa iyo xanuun joogta oo kaasoo horbaxaya. Marka waxaan annaga haddaan Soomaalina waxaan ku suntannahay xijaabka, waxaan ku suntannahay akhlaaqda iyo diinta. Hoosteenna waxyaalo badan oo kale way ka dhacaan, waan ognahay, laakiin inay meelaha noo galaan wax kasta yacnaha adduunka dadkoo dhan way leeyihiin wax khaldama ama wax ceeba way leeyihiin, fahmaysaa? Laakiin lama soo bandhigo waxyaalaha qaarkood. Subxaanaka yaa cadiim. Ta kale, hadduu khalad kaa dhaco Ilahay baad uga toobad keenaysaa, haye, laakiin haddii aad halkan ku jirto weligaaba aad halkan sida muraayada taagan tahay oo adduunka dhan aad ku jirtid, sidee waxaasoo kale looga soo laaban karaya? Bal ii sheeg. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaraday, ka digtoonaada iyo ka waantooma waxyaalahaasoo kale, ma fahmaysaa? Joojiya gabdhaha iyo wiilalba. Sidoo kalena ogaada ina lagu dhex jiro oo qof kastoo xumaan meelahan soo dhigo oo magaca Islaamka isticmaala, haddana magaca Soomaali isticmaala, ma garanaysaa, oo kusoo bandhiga halkan wax xun, ha la baadho. Saraakiishu ha ku baxaan oo ha soo baadhaan asalkiisa yuu yahay. Yacnaha kama wado qabiil ahaan, laakiin sida runtaa inuu bal Soomaaliya yahay lasoo caddeeyo. Sababto waxyaalaha qaarkood annaka gaajo waan soo marnay, dagaal iyo colaad waan soo marnay, rafaad waan soo marnay, xanuuno badan waan soo marnay, laakiin waxyaalaha qaarkood kama kaftanno haddana. Marka bal ha lasoo baro dhalinyarada waxaan ku samaynaysaa, gabdha iyo wiilalba leh, iyo wiilashan Ilaahay Raxmaanku ka dhigay rijaalkii adduunka dhan mas-uulka looga dhigay, sharafta lahaa laga dhigay, halyeyga laga dhigay, meesha sare Ilaahay gaadhsiiyey, ee haddana doonanaya, subxaanaka yaa Ilaahay, foolxumo doonanaya, hooseyntii ugu hoosey doonanaya, magaranaysa, oo qoom Ilaahay halaagay ku dayanaya, bal iyagana ha lasoo baadho. Waana u ducaynaynaa qaarkood badan. Waan aaminsanahay in intay salaadii ka tageen oo xijaabka Ilaahay ka tageen halkaas la dhigay, yacni halkaas la dhigay, aysan doorashadoodu ahayn, waan dareemsanahay, ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yahow, usoo laabta Ilaahay dhammaantiin, inta Ilaahay usoo laabta. Mas-uul buu idinka dhigay Ilaahay diintan iyo dalkanba, Ilaahay baa mas-uul idinka dhigay. Niman madaxaad tihiin, niman halyeeye aad tihiin, niman sharaf leh baad tihiin. Gaajo kastoo kugu dhacda waxyaalaha qaarkood hunguriga ha ka dayin, nolol ha ka dayin, ma garanaysaa, sharaf ha ka dayin. Waad ku dhimanaysaa, noloshaada ku dhimanaysaa, adduun iyo aakhiraba aad ku seegaysaa, ma fahmaysaa? Marka dal dhan baad mas-uul u tahay, dad dhan baad mas-uul u tahay, diin dhan baad mas-uul ka tahay. Adoo mas-uul noo oo meel sare noo joogo, wiilka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, ha isdhigin meelaha qaarkood. Annagana magac xumo iyo calool xumo iyo yacnaha qalbi jab ha noo keenin, ma fahmi? Adiguna booskaad lahayd ha ka bixin, booskaad lahayd ha ka bixin. Mas-uul baad noqonaysaa, madax baad noqonaysaa, iimaan baad noqon doontaa, madaxweynaad noqon doontaa, aab baad noqon doontaa, qabiil dhan baa yacnaha u noqon doontaa nabadoon. Adoo saas noqonaya, maxaa meelaha qaarkood Ilaah baan kugu dhaash ku geynaya?
Marka anyway, waxaan ku leeyahay, wiil yahow Soomaaliyeed, meelaha qaarkood foosha xuni aad joogtid iyo magaxxumada iyo qoomkii Ilaahay halaagay aad doon ay magacaaga yacnaha aad ka doon yacna ag marmaraysid, waxa weeyaan waa adduun iyo aakhiraba seeg. Doorashadaadana ma aha, waan ogahay, laakiin waxaan ku leeyahay usoo laabo Ilaahay oo salaada Ilaahay tuko. Waxyaalaha badan, ina salaata tanhaa cani faxshaahi walmunkar, waxyaalo badan ay kaa difaacaysaa, waxyaalo badan ay kaa difaacaysaa. Markaadan salaada tukanina waxyaalo badana kaa buuxsamay, naftaadii baa lagula isticmaalaya. Markaasaa dhow waxaa laleeyahay waa Cabdi, waa Axmed. Axmed ma aha waxba qof wax yacnaa sida geela xadhigga lagugu xidhay meel baa lagu wadwataa, lianna salaada yaa ka tagtay. Marka salaadu waxa weeye waa hubkeenna, salaadu waa hubkeenna iyo difaaceenna iyo sharafteenna. Marka salaada usoo laabta, ubad yahow Soomaaliyeed, gabdha iyo weliba, salaada usoo laabta, wanaaga usoo laabta. Halkaasay wanaagu ku jiraa, halkaasuu ma garanaysaa caafimaadku ku jiraa, halkaasuu mustaqbalka adduunya aakhiraba ku jiraa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Soomaalinimadu ha waarto, walaalnimadu ha waarto, ehelnimadu ha waaraan, Ilaahay raxma, islaamnimadu ha waarto. Marka waxaan idin leeyahay, qof walba meeshaad noo joogtid ayaad nooga tahay mas-uul, meeshaad nooga joogtid baad nagu mateshaa. Marka gabar iyo wiilba meeshaad nagu mateshid ayaad yacnaha meeshaad joogtid baad nagu mateshaa. Gabar walba ay quruxda badan isa soo duubaysa xijaabka adigoo sita, waxyaalaha qaarkood foosha xun soo dhigaysidna, ogow hooyaad noqon doontaa, boqorad baa tahay, hooyaad noqon doontaa, boqoradayadii baa tahay, ma garanaysaa? Ayayaad noqon doontaa, eedaad noqon doontaa, habaryar baad noqon doontaa, ma fahmaysaa? Dal iyo dad iyo diin baad ka mas-uul tahay, magacayagii baad huwan tahay, ma fahmaysaa? Waxa fiican aad samaysidna, hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo gabadh kastoo Soomaaliyeed iyo xitaa islaamkaba waxaad huwisay. Haddaad sharaf samaysid, sharaf baad huwisay oo waadna farax gelisay. Haddaad wax yar xun fool xun samaysidna, annagoo dhan baadna dhaawacday, annagoo dhan baad qalbiyada naga xanuunjisay, annagoo dhan baadna bahdishay oo meel xunna dhigtay. Marka waxaan idin leeyahay, wiil kastoo Soomaaliyeedow, Soomaaliya oo dhan iyo islaamka o dhan iyo diinta dhan baad ka mas-uul tahay. Ogow meeshaad joogtid, waxaad ku hadlaysid iyo meeshaad isdhigaysid iyo meeshaad ka shaqaysanaysid iyo meeshaad hunguri kaa gelaya. Waan ogahay in la dayacan yahay, waan ogahay in dhibaato badan ay jirto, waan ogahay inaa shaqa la'aan badan iyo dhibaato badan dhalinyarada Soomaaliyeed haysato, laakiin haddana meelaha qaarkood ha isdhigin. Ilaahay baa wax bixiya, ha isdhigin meelaha qaarkood. Waad ka weyn tahay, waad ka sharaf weyn tahay, waad ka magac weyn tahay, ma garanaysa, waad ka karaamo badan tahay. Ha isdhigin meel xun calaashaan shaqo darteeda, ciil dartiisa ha isdhigin. Markaad cadhootid, Ilaahay u sujuudo xataa: Ilaahay, waan cadhooday, Ilaahu dhaawac baa i gaadhay, Ilaahu meel wax ka doono male, ma fahmaysaa? Ilaahu adigu isii. Isaga Ilaahay baa haysta. Ilaaha adduunkan oo dhan, Yurub iyo meel kasta jooga, waa Ilaaha Soomaaliya, ma garanaysaa? Adduunkan isagaa iskale, wuxuusan bixin la heli maayo abadan aslan. Wuxuusan Rabbi ku siinin sidaa doontidba ku keen, ma garanaysaa? Waxa weeye wuxuusan Ilaahay ku siin afkaaga ma gelinaysid. Marka maadaama ay sidaa tahay, sidaa sharafta leh wax ku raadiya, Ilaahay u carara, fafiruu ila Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya, weliya gabadhba. Waan ogahay xanuunkaad qabtaan, waan ogahay dhaawacaad qabtaan, waan ogahay dhibta aad qabtaan, waan ogahay colaadda iyo dowladnimada iyo shaqa la'aanta iyo rafaadka aad qabtaan. Waan idin ognahay, waa idin ducaynaynaa, laakiin meel xun waxba ha ka raadinina, meel xun waxba ha ka raadinina. Barya Ilaahay, sujuudda ku ooya, gabadh iyo wiilba, ma fahmaysa? Sidoo kale waxaan arkaya gabdho yacnaha dheh guurdoon weeyaan, waxay raadinayaan, yacnaha waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaa yacnaha adigu ragdoon baan nahay bay leeyihiin. Subxaan Allah, gabadh Soomaaliyeed, subxaan Allah, haddaad wax doon tahay, wuxuu doonaba ha ahaado, ama guur xalaala ha ahaado, qofka bini'aadanka Ilaahay rag iyo dumar wuu isu sameeyey. Waad dooni kartaa qof yani lamaane, waad dooni kartaa, waad raadin kartaa, laakiin sidee ku raadinaya? Bismi illaahi raxmaani raxiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, subxaanaka yaa cadiim. Sidee ku raadinaya? Waxaa kuu furan aan kuu sheegaya, sida ugu fudud waxay tahay magaalada aad joogtid masaajidada yaalla tag, ma garanaysa gabadhay? Masaajidada yaalla tag, waxaad tidhahdaa: "Iimaanka abtiyow, adeerow, iimaanow, waxaan adaa diinta Ilahay hadeerta nooga mas-uula, agteyda masaajidka joogaad tahay, waxaan rabaa nin idhaqda, nin idhaqanayaan rabaa oo tukada bes." Ha dhihin xoolo, xoolo, xoolaha Ilaahay baa bixiya. Laakiin maadaama aad intaad dhihi lahayd, intaad meedhiyada imaadid aad dhihi lahayd: "Aniga waxaan rabaa jimce iyo sabti iyo waxaan rabaa inaa, ma garanaysaa, nin baan u baahan," intaad dhihi lahayd oo adduunka o dhan halkaas shaydaan iyo shadaadiin iyo jin iyo insi ba ku fiirsan lahaayeen, magacaagiina bi'i lahaa, magaca walaalka iyo aabbaha bi'i lahaa, magacii islaamku bi'i lahaa, magaca Soomaaliyeed oo dhan bi'i lahaa, oo intaasoo wiiloo Soomaaliya aad dhaawac u geysanaysid ama intaasoo hooyo oo Soomaaliya aad dhaawac u geysanaysid. Subxaanaka ya Ilaahay, in la isu baahan yahay Ilaahay baa sheegay, waa caadi, waxa Ilaahay u abuuray weeye, inoo abuuray weeye. Laakiin bilaahi caleyh, gabadh wanaagsaney, orod masaajidka Ilaahay kugu magaaladaad joogto masaajidka ugu dhow tag, waxaad tidhaahdaa: "Waxaan rabaa wiil walaalkay oo Soomaaliyeed oo laakiin tukada," ma fahmaysaa? "Tukada, akhlaaqna le bes. Wiil Soomaaliyeed oo tukada oo akhlaaq leh oo run sheega baan rabaa bes," ma fahmaysaa? "Oo wixii Ilaahay siiyo xalaal ku raadsadaan rabaa," dheh. Ha dhihin milyan iyo dahab iyo ha dhihin, lianna waxaad u baahan tahay soo maaha qof waxaad tiri waxaan u baahanahay lamaane, sax? Lamaanaha marka sida kugu dhow waxay tahay, ma garanaysaa, tag masaajidka kugu dhow, Waxaad tidhaahdaa, "Waxaan u baahanahay guur xalaala, nin wanaagsan oo i guursada, yacnaha wax baan rabaa." Oo yacnaha sidaas waa caadi in la isku raadsado. Dadku way israadsan jireen, laakiin sidan waxba laguma raadsado. Waa bahdilkeenna, waa ceebteenna, waa falxumadeenna. Ka joog gabadhe, iyo weliba waa falxumadaada. Weligaa halkaasaad fadhin doonta adoo ka ooyaya, lagu arki doonaa. Haddaad cunug dhashid wuu daawan doonaa, hadduu ninka guursado wuu daawan doonaa. Xataa ninkii kugu soo degdegayaba, hooyo macaaney, ninkee kugu soo degdegaya? Gabadha halkaas dhigtay adduunkana la fiirsanayay. Haye haye. Marka waxa weeye sharaf baad leedahay. Gabadhu waa cawro qurux badan oo Ilaahay Raxmaanku Rabbiga awoodda badan nagu manaystay oo baraka ah, khayr ah. Marka laakiin hooyo, haddaad rabtid inaad guursatid, yacnaha inaad guur u baahatid ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeba inaad adduunkan halkaas soo fadhiisatid, tirahda anigu sidaasa sidaan may. Wax kastoo haddaad guur u baahan tahay, haddaad shaqo u baahan tahay, haddaad adduun u baahan tahay, wax walba Ilaahay xaggiisa iyo akhlaaq baa lagu raadsadaa. Marka waxaad samaynaysaa, hooyo, masaajidka kugu dhow tag, magaaladaad joogta masaajid kugu dhow tag. Waxaad tidhahdaa iimaanka la hadal si keligiis ah, yacnaha la hadal, taleefon kula hadal haddaa rabtid, ama qof kale soo kaxayso, idinkoo qof adiga qof kale isla taga. Waxaad tidhahdaa, "Guur xalaalaan u baahanahay, wiil Soomaaliyeed oo laakiin tukada oo akhlaaqle baan u baahanahay." Bes, way kugu filan tahay. Asturaad iyo qurux, saas quruxda badan Ilaahay noo jideeyey. Marka sidan hala joojiyo. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, horta Ilaahay Raxmaanku ha idin darajeeyo. Idinkoo aan dowlad haysanin, ma garanaysaa, dhibaatooyin iyo dhaawac badan idin soo gaadhay baad haddana halyeeya tihiin oo diinteenna difaacdaan oo ilaalisaan, albaab kastoo laga soo gelayo aad ilaalisaan, wixii khaldamo aad ka soo hadashaan oo isgaadhsiisaan. Sidoo kale wixii Soomaalinimada iyo calanka dhibaya iyo ma garanaysaa wadajirka dhibayaba saasoo kale aad u ilaalisaan. Rabbi ha idin darajeeyo, Rabbi ha idin darajeeyo. Wallaahi Ilaahay ha idin barakeeyo. Intii dhibka iyo dagaalada iyo buuqu dhaceen, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa tihiin hantida qaranka, waxaa tihiin hantida Islaamka, waxaa tihiin hantida Soomaaliyeed. Allah ha idin darajeeyo, waa idin ducaynana, Rabbi ha idin barakeeyo. Wanaag iyo khayr baa Ilahay idinka baryayaa. Sidaa isu walaalaysta, sidaa isu caawiya, sidaa isu ogaada. Rabbi waxaan idinka baryayaa Allah awoodda badan inuu Ilaahay Raxmaanku idin ilaaliyo, idin barakeeyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa sidoo kale intaad idinku walaalowdaan inaad waddankaa idinku u noqon doontaan madaxweyneyaal, culimo, ma garanaysaa, ciidamo, idinku ishabayn doontaan baan Ilaahay ka baryayaa. Sababtoo ah dadka waaweyn wax badan bay khaldeen, wax badan bay dadka waaweyn khaldeen, ma garanaysaa, oo najaah wareeriyeen oo sidii tiihii reer Bin Israa'iil oo kale nageliyeen, ma fahmaysaa, oo heshiin waayeen, ma garanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed inay intay iswalaalsadaan, iyaga wax wada leh, waddanka idinkaa wada leh, diinta idinkaa wada leh, dhaqanka iyo luqadaba idinkaa wada leh, ma fahmaysaa. Marka waxaan rajaynayaa, idinka baan idin ducaynaynaa, idinka Alle inaad idinku intaad walaalowdaan, tashataan, ma garanaysaa, is aamintaan biidni Illaahi mawlaana, Ilaahay Raxmaanka isku dhaarsataan Alla dartii, mid walba midka kale wuxuu jecel yahay walaalkiis la jeclaado, oo sidaa isu aamintaan inaad waddankan u tashataan baan Ilaahay idinka baryaya biidni Illaahi mawlaana. Guulaysta, wanaag iyo khayr baa Ilahay idinka baryaya. Dhalinta Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin darajeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaayacu, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.